Muuqaal ayuu soo duubay wiilkii fanaanka ahaa Mubaarak October, wuxuuna soo saaray heesta islamarkaana qoyskiisa. Wiilka asaga ah muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada aada loo wareejinaya. Muuqaalkiisa waxaa ka muuqda nabar, miyaa la dilay? Bal waa qaada dhigi doonaa, balse aan soo dhaweeyo muuqaalka ugu dambeeyey ee Mubaarak October uu soo geliyay barihiisa bulshada.
Lama qaati Soomaali godoban qabnaa, aagayga meel nagama siin, gayaan iskumaynan xidhan, gumbad nagu wada dhehdano, gabooyaad nagu xinta, gumbad nagu wada dhehdano, gabooyaad nagu xinta. Nagama gabdha fiicni, oganimo nama dheeri, garbaad isurursatano, xumaan kama gabsatano, konnadno ficil.
Mubaarak muuqaalkaas ayuu soo geliyey. Micnaha ma ahan heesta, laakiin muuqaalkaas waxaa saameynta u yeelay waa nabarka islamarkaana bishinta oga yeelay ninka asaga ah. Miyaynii soo dagaaleen? Miyaa la dilay? Maxaa lagu dilay? Cid garan karta ma jirto. Laakiin haddana saas ay tahay, heestaas ayuu isoo kor saaray. Maanta muuqaalkii wuxuu daaran yahay waxa waaye, ama aan raba inaan ka hadlo hadduu Rabweyne ka hadal noqdo, arrinta qabiilka ah. Inta badan waxaa arkay reer badan ama qabiilo tiro badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada tacaddi dhibaato sheeganayo. Hasha arrin jirto waxa waaye, anigu fikirkayga waan qaldanaan karaa, waan saxsanaan karaa. Micnaheedu maaha fikirkayga in adig kaa gado. Adigu qaybta commentida fikirkaa wadaagi kartaa, laakiin anigu waxaan kasoo horjoodaa in nin dhalinyaro ah intuu meel soo fadhiisto inuu qabiil ka hadlaa, qabiil baa lagu cusriyeeyaa iyo qabiil baa saa ah inuu ka sheekeeya. Anigu ahaanteyda qalada u arkaa. Sababtu waxa waaye, horta Soomaalida marka anagu Soomaali nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay qabiilka waxa la tacaarafu, wax intaa dhaafsano uu leeyahay ma jirto, in la isku aqoonsado keliya ah. Qofka marka ani maanta qabiilkan ka dhashay, ani ma dooranin, aniga ma dooranin qabiilka inaan ka dhashay, laakiin maxaa la rabaa? Waxa waaye, qofka anigu waxa u arkaa qof liita, waxaan u arkaa qofkii micnaha iska dhaadhiciyey, ninka maanta dhalinyarka iska dhaadhiciyey qabiil ahaan baa lagu midabta kooraa. Saaxiib, wax midabta koor adduunka ma shaqeeyo, wax qabiil kugu midabta koora ma jirto. Haddaa laakiin adigu tahay qof maangaab ah oo maskaxdiisu liito, qof aragtidiisu gaabanta haddii aad tahay, markaas ayaa waxaa ka sheekeyni waxyaalo aan munaasib ahayn. Qofka mudantiisa ku daalo intaa meel soo fadhiisto, qabiil hebel baa lagu cusriyeyaa. Oo maxaa lagu cusriyeynayaa? Cusriyiintu maxay tahay? Haddaa aragtaan Soomaaliya, haddii aragtaan qof wax cusriyeynayo, qof haddaa aragtaan cusriyin ka shaqeynayo, qabyaalad iyo quran iyo wax wanaagsan ka shaqeynayo, qofka isaga ayaa wuxuu yahay qof liita. Anigu laba isku meel bay ii taagan yihiin. Anigu laba qof isku meel bay ii taagan yihiin. Kow, ninka qabyaalad iyo quran ka shaqeeyo iyo kan intuu meel soo fadhiis dhahayo qabiil baa laigu bahdilaa. Labadaba isku meel bay ii taagan yihiin. Labada wuxuu arkaa inay aragti gaaban yihiin. Ma jirto qof maanta lacag haysto, taajir ah, oo qabiilla ma jirto. Maanta haddaa adigu wax qabsato, haddaa adigu maanta dadaasho, haddaa adigu maanta milyaneer noqoto, cidna uma baahnid, adiga ayaa lagu baahan yahay. Gabar kasta oo aad doonayso ama aad jeceshahayna waa lagugu daraya because of waxqabadkaada iyo wax adigu qabsatay. Intaa meel soo fadhiisto, intaasoo sanaa intaa noolaabaa micnaha la cusriyeynayay ninkan iyo adeerkii, waxyaala noocaasa isticmaalaa. Intaasoo laguma cusriyeynin, laakiin adiga maskaxda waxaa ka dhadhicisay in lagu dhibaateeyo, lagu cusriyeyo. Haddii ay noqoto dagaal inaad gasho, dee haddii qof aa isku dhacdaan, qofkaasaa isdagaasheen. Haddii uu hal qof ku aflagaadiyey, qofkaasa ku aflagaadiyey.
Qofkaasaa qabiil kugu cay, adna kiisa cay. Laakiin ummadda soo uga dhadhacsiinaa arrintan qabiiliga ah, sidee uga guurnaa? Waa arrin runtii qurux badan weeye. Nin 20 jir ah oo intuu meel soo fadhiistay dhahayo qabiil baa lagu asreeyay oo 90 hees soo dubayo, wallahi baysan iga ahayn wiilkaa dulmi igama ahan. Ilaa ninkaas hadda wiilkan maxaa la Mubaarak October soo nin Gabooye ma aha. Ninka maanta Gabooye iyo ninka maanta Ogaadeen ani isku meel bay ii taagan yihiin. Maxay u kala bedelan yihiin? Haddaa maanta anigu gabar dhalay, nin maanta haddii uga soo doonto Ogaadeen, Ogaadeen waxa usoo qaadan anaa ka dhashay, sax, reerkii wey. Ninka maanta Ogaadeenka iyo ninka maanta Gabooyaha haddii gabar iga soo doontaan, anigu waxaa fiirina waxa waaye qofkee diin leh, qofkee lacag haystaa. Haddii kan Ogaadeenka uu kan ka diin wanaagsan yahay, ka lacag badan yahay, kaasaa gabadhii ku daray. Haddii kan micnaha Gabooye kan Ogaadeenka ku cilmi badan yahay, diin ahaan markay noqoto ka diyaarsan yahay, ka dhaqaale badan yahay, asagaa ku daray. Ilaa ani gabadhii maxaa la rabaa? Nolol fiican, qabiil lama rabi. So that's why arrintan oga hadlayo. Igama ahan Mubaarak baa la dilay oo ku jijiysa, igama ahan. Haddaa sidaa adigu ka dhigatay, adiga ku taalla. Ilaahay dulmi raalli kama aha. Laakiin waxaa soo baxa wax waaye dad Soomaaliyeed oo micnaha qabiilka aaminsan. Adigu ma qof qabiil aaminsan ba wax ka sugaysa? Ninka maanta 90 qabiil ka hadlay faa'iidadu leeyahay muxuu yahay? Qofkaas obviously faa'iido ma laha. Qofka maxaa la rabaa? Anigu markaan qof la murmaayo oo aan qof la dagaalayo ama qof aan iscaanayno, waxaa qasab anigu ah in anigu heerka ninka inta micnaha aan joogo, micnaha qofkaas isku micnaha tayo ma nahay, ma isku aqoon baan nahay, ma isku hanti baan nahay. Ninkaasi hadduu ninka iga level sareeyo, iga level sareeya, kula murmaayo, haddii aan waayo waqtiga ugu dhameyna qof aan iga sii hooseeyo, iga sii liito. So igama ahan inaan kiir badanahay, igama aha inaan qof wax dilay, laakiin qiimaha qofka inuu gartaa wax muhiim ah. Maalin kasta waxaan arkaa gabar baa waxay leedahay qabiil baa lagu cusriyeeyaa. Qabiil see ninka maanta gabadha maanta hadduu ninkaada uunto gabar maanta tusaale nin la xiriir leh, haddii wiilka intuu soo doonto reerkiisa ay ku dhahaan nima geysaday ku dhahaan, ilaa qaar baaba kugu jiraaba, maxaa ku fali? Ilaan qofka maanta sidaa ku dhahay, beri haddaa dhex gasho muxuu kuu samayn karaa? Noloshaada inta ka dhiman qofkaasi micnaha wuu ku gumaysani. Kaba gudub, iskaga tagba. Jacaylku waxa ilow waxaas, because of dantaada fiirso. Ku waxaa heli qabiilka kan uu ka dhashay ah adiga ku ixtiraam reer, waxaa heli qabiilka kan uu ka dhashaa ee ku bahdili haddana ku jecel baa heli. Laakiin maskaxda marnaha iska dhaadhicinin inaad tahay qof qabiil lagu bahdilayo. Qabiil wuxuu u yimi jirto ee shaksiyadda ayaa wax ah. Anigu saasa aaminsana. Bal adigu qaybta commentida ra'yigaada waa igu muhiim. Maxaa ka aaminsan tahay dadka islamarkaana sheegtaan in qabiil lagu midabta kooro? Tan iyo kulandabe saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.